Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa maantay albaabada la isugu dhuftay, iyada oo aysan wasaaraddu maanta qaban adeegii ay u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed. Sida ay tilmaamayaan warar la baahiyey ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaan maantay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya aysan qaban adeegii sida maalinlaha ah ay ugu qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed. Arrin la xiriirta in maantay ay dhammaan xiran yihiin ama aysan albaabada la furin wasaaradda arrimaha dibadda, kadib markii la sheegay in wasaaraddu ay bixin weysay adeegii korontada ay isticmaashay bilihii lasoo dhaafay. Sida ay baahiyeen saraakiil sarsare oo la sheegay inay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in maantay aysan shaqayn wasaaraddu, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen in ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda loo haysto adeegii koronto, korontadiina sidaas looga jartay. Sidaas darteedna shirkaddii adeega korontada ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya siin jirtay adeega koronto ay jaratay, waxaana suuragal ahayn in la furo xafiisyada iyadoo aysan halkaasi ka jirin wax koronto ah. Caqabadda hadda haysata wasaaradda arrimaha dibadda ma ahan keliya maantay in aysan shaqayn wasaaraddu, waxaa jira in dhammaan safaradii saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ay gaabis galeen kadib markii la sheegay in qarashaadkii ay safarada ku galeen shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya aysan gaarin shirkadihii duulimaadyada ee la siiyey qandaraaska in ay u adeegaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in guud ahaanba qarashaadkii ay ku safri lahaayeen shaqaalaha wasaaradda aysan helin shirkadaha socdaalka ee heshiiska kula jira wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Xirnaanshaha wasaaradda arrimaha dibadda maanta iyo wararka sheegaya in gabaabsi ay yihiin safarada shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo soo baxay barqadii maanta wixii ka dambeeyey ayaa la tilmaamay in wasaaradda maaliyadda aysan ka helin wasaaraddu qarashaadkii loogu talagalay in lagu qabto adeegyadaasi. Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya waxa ay canshuuro tiro badan ka qaadaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaana canshuurahaasi la aaminsan yahay in sida loo qaado ay ugu filan yihiin kaabayaasha dhaqaale iyo dowlad dhiska iyo adeega dowladeed ee loo baahan yahay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Balse waxaa jira in nidaamka iyo sistemka dowladda Soomaaliya hadda ay ku qaado maaliyadda ay ka muuqato habacsanaan, maadaama dadka dhaliila ay sheegaan in wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay qandaraaso siisay shirkado bareefad ah, kuwaas oo canshuurta ka soo qaada dadka Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in dhaqalyarada haysata dowladda Soomaaliya hadda ay qayb weyn ka tahay shirkadaha la siiyey qandaraaska canshuur qaadista ahi, oo aysan isu madax banaaneyn muwaadinka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ee ka qaadaya canshuurta muwaadiniinta. Taasina waxa ay keentay canshuurta laga soo qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed qayb ka mid ah xooggeeda in aysan soo gaarin qasnada wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, waxaana la leeyahay waa qayb ka mid ah habacsanaanta hadda haysata dowladda Soomaaliya. Arrintaani waxa ay u muuqataa mid fashil siyaasadeed iyo quus gelinaysa xukuumadda wakhtigeedu dulaaday ee uu wasiirka koowaad ka yahay Xamse Cabdi Barre, oo tan iyo markii la doortay lagu eedeynayay habacsanaan habka maamulka iyo dejinta siyaasadaha yoolasha horumarinta dowlad dhiska. Waxaana sidoo kale arrintaani ay u muuqataa in ay habacsanaantu timid maadaama dalku hadda uu ku jiro marxalad kala guur ah, waxaana leeyahay mar walba oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sistemkiisu gabaabsi yahay, waxaa dhacda inta badan in shaqaalaha ciidamada ama adeegyada dowladda sidii la rabay aysan u helin fankii iyo daqligii ay u baahnaayeen in lagu shaqeeyo si maalinla ahayn. Balse hadda ma jiro mushaaraad ka maqan ciidamada dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, walow waqtiyada qaar la arkayay in shakhsiyaad sheeganaya inay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka cabanayeen mushaar la-aan haysata muddooyin badan oo ay ka tirsanaayeen ciidamada. Balse waxaa hadda caqabadda ugu xoogan ay tahay in wasaaraddii ka mid ahayd wasaaradaha ugu waaweyn ee qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, oo si maalinlaha ugu adeegto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta soo gelaysa ama ka baxaysa Soomaaliya, in maantay la leeyahay ma aysan qaban shaqadii ay u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed, taas oo ahayd waajib qaran oo si maalinla ah ay.
Ay tahay muwaadinka Soomaaliya in lagu adeego. Isku soo wada duube, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay haddii arrintani ay sii socoto, ay maalmo qaadato xirnaanshiyaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxay horseedi doontaa caqabad maamul oo ka dhan ah madaxweynaha hadda xafiiska jooga waqtigiisu bilaaday, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay ubucda ugu weyn ee Soomaaliya marka la eegayo siyaasaddeeda iyo qorshe dejinteeduba halka laga eega ay tahay, maadaama ay isku xirto gudaha iyo dibadda. Si kastaba ha ahaatee, xirnaanshiyaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa uun soo baxday barqadii maanta kadib markii warbaahinta gudaha Soomaaliya ay ogaatay, iyaga oo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, in ay sheegeen gebi ahaanba in wasaaradda maanta aan la furin albaabadeeda. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaas lagu beeniyey, mana jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la leeyahay waxa ay si xirnaan doontaa wasaaraddu ilaa iyo waqti. Waxaana arrintaani ay tahay mid inta badan bulshadu hadda ay isla dhex marayso, waana wax laga fiican yahay sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo darso siyaasadda. Balse waxaan la ogeyn habka iyo sida dowladda Soomaaliya eedaha loo jeedinaya ay qaybta ka tahay in wasaaraddii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya maanta ay u xiran tahay adeeg koronto oo laga isticmaalay shirkad bareefad ah. Waxaana taasi ay ku tusaysaa in kaabayaasha dhaqaale ee dowlad dhiska Soomaaliya weli uusan gaarin sidii la rabay, dowladda Soomaaliyana ay korontada iyo waxyaabaha yaryar ee dowladuhu iska maarayaan ay waqtiyada qaar caqabad laf dhuun gashay ay ku noqonayaan howlaha qaran ee ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ugu wacan loogu adeego. Inkastoo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya aysan sidaas usii buurnayn, haddana waxaa leeyahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir waxa ay si weyn u kaafin kartaa ama u maareyn kartaa adeegyada ay dowladdu u baahan tahay. Waxaana la leeyahay waa haddii ay isku madax bannaanaadaan canshuur qaadaha iyo canshuur laga qaadaha, oo macnaheedu yahay in wasaaradda maaliyadda howlwadeenadoodu ay toos u qaadaan canshuurta oo laga gudbo habka qandaraaska ah ee lagu siiyo shirkadaha lagu naasnuujiyo canshuur qaadista, taas oo caqabad ku ah. Waxaana inta badan dadka oo daraso arrintaasi sheegaan in 30% iyo ka badan ay shirkado bareefadahi ay ku qaataan canshuurta ay u qaadaan wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, taasoo laga qaado maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qudhiisu muddooyinkii dambe waxaa dul hubanaya caqabado xoogan, waxaana jira lacaga qudhiisu la sheegay waqtiyada qaar inuu qaadayo. Waxaana hadda muuqanaysa in maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda waqtigeedu laaday uu soo kala dhex galay tuhun, waxaana iminka la leeyahay waxaa socda qorshe Xasan Maxamed Xuseen Muungaab looga qaadaya xilka guddoomiyaha iyo duqa gobolka Banaadir. Arrintaasina waxa ay ahayd mid muddo xukuumadda hadda talada haysaay ay kor u haysay, waxaana hadda la leeyahay qorshuhu wuxuu yahay in Muungaab meesha laga saaro, xilkaasina lagu qanciyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kal hore xilkaasi hayay, balse dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waktigii ay ka qaadaysay Madaale ee u aragtay in xilka loo dhiibo Muungaab si ajandooyin badan oo ay damacsaneed xukuumadda waqtigeedu laaday uu hirgeliyo. Qorshaha waxaa miiska saaran looga qaadaya Muungaab xilka ee lagu dhiibayo Madaale, waxaana gadaal ka riixaya ayaa la yidhi kaadrin ee jilbooyin siyaasadeed oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marar badan waxaa jira hoggaanka sare ee ururkaasi in ayagu ay jiheeyaan siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, walow la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa waxa uu ka yahay furaha iyo xiraha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu madaxweynuhu ka yahay guddoomiyaha una yahay musharaxa u tartamaya doorashada hadda lagu muransan yahay. Xilka qaadista Muungaab waxba kama bedeli karto ayay qabaan dad badani caqabadda ay la daalaadhacayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waxaa suuragal ah in ay isku madadaaliso xukuumadda waqtigeedu dulaaday ee uu wasiirka koowaad ka yahay Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuudna isku dayo in uu ku kasbado taageerayaal kala gedisan oo qayb ka ah kuwii aan la dhacsanayn aragtida Muungaab, balse suurtagal ay tahay in lagu qanciyo xilka uu Madaale kala wareego Muungaab. Waxaana la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu kaga gol leeyahay Inuu mar kale mucaaradka qayb ka mida uu soo xerogeliyo, waxaana mucaaradka la leeyahay ay suurtagal tahay xilka qaadista Muungaab iyo xil udhiibista Madaale ay ku xaroon karaan ka mid ah Cumar Finish oo la tilmaamo in ay xigto dhow yihiin Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale marka la eego awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.